Maamulka Somaliland ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay imaanshiyihii markabka Turkiga ee dagaalka ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, oo wareysi gaar ah siiyey BBC-da qaybta ku hadasha afka Soomaaliga, ayaa sheegay inay ku wargeliyeen Turkiga inuusan imaan karin xeebaha Somaliland. Turkiga waan u sheegnay inaysan xeebaha Somaliland soo geli karin, wuuna ogyahay in Somaliland xeebaheeda u taliso, Soomaaliyana aysan u talinin. Waxaaba yaraatee warwarana arrinkaa kama qabna, ayuu yidhi wasiirka, isagoo oo BBC-da warbixin siinayey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu meel gabagaba ah marayo hirgelinta is-afgaradkii Badda Cas ee u dhexeeyey iyaga iyo dowladda ay deriska yihiin ee Itoobiya. Is-afgaradka muranka badan dhaliyey ee bishii koowaad ee sanadkan maalintiisii koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo dhigayay in Somaliland aqoonsi buuxa ay ka heshay Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiya laga kiraynaya saldhig ciidan badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland iyo badda Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa aada uga cadhaysiiyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sababayna in xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada wadan uu hakad gala gebi ahaanba. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa kasoo horjeestay is-afgaradkan dhacay. Wadamo badan oo ay ka mid yihiin sida Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowda Yurub ayaa soo saaray baaqyo ay ku sheegayeen ahmiyadda ay leedahay xurmeynta madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskani waxaa aada uga soo horjeestay bulsho weynta Soomaaliyeed, banaanbaxyo kala bedelan ayaana laga abaabulay gudaha waddanka iyo dibadda. Saameynta heshiiskan ka dhalatay keliya kuma ekeen wadamada ka baxsan Somaliland ee qudha Somaliland ayuu heshiiskani saameeyey, oo waxaa iscasilay wasiirkeeda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isaga oo sheegay in is-afgaradka Somaliland ay la gashay Itoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lasoo mariyo lagana la tashto. Fagaarayaal kala duwan ayaa madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kala bedelan. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka fadhiistay arrintan. Guud ahaanba waxay qaadaceen heshiiska, iyagoo qeexay inay tahay ku xadgudub lagu xadgudbayo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.